U badnaan jiray waagii hore, sababtoo ah Siyaad Barre markuu dhintay, Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Ibraahim Cigaal dadkaasay iskulood ahaayeen. Waxaan kaloo dhan hadday soo baxeen. Waxaa magacada maanta aan sheegayna iyo siyaasiyiinta maanta na hortaagan iyo hogaami kooxyada sakaraadka maanta nafta noo keenay lamaba aqooninba, caruur yareera iska ahaayeen. Marka adiga raggaas Siyaad Barre markuu dhintay, ma aqaan, 95-tii ma ahayd, ma xasuusto toba.
96-dii uu dhintay Zimbabwe.
96-dii ma 93-dii ahayd?
96-dii uu dhintay Maxamed Siyaad Barre.
Ha, adiga marka waxaan xasuustaa.
Saasaan u malaynaa. Sug, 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 ma hubo. Caydiid 96-dii.
May, aniga 93
94, 95 meelahaas ahayd, laakiin waa la heli karaa. Ku soco.
Ha, meelahaas waa Finland dhan baa aniga ma aqaan. 4 sana markaas joogaan u malinayaa, macnihii iskoolaan ka soo baxay. Marka oday aan qarabana wuxuu igu yidhi, "War adduunyada Ilaahay, Siyaad Barre oo dhintay macnihii maanta," macnihii marka meeluu ka dhegaystay ma aqaano. Hadda BBC da si sahla lagu helaa, mogta. Waayadaas dadka macnihii dad waxaan arki jiray dhegaysto shuux, waxaan dhihi waxaa see ku maqashaan aan dhihi jiray. Marka say doontaba wuxuu yidhi macnihii Ibraahim Cigaal inta aan ka ahayn oo idil Allah u naxariista yidhahdeen, laakiin Ibraahim Cigaal keliya wuxuu yidhi Ilaahay uma naxariisto. Marka waa wax cajiiba, nin siyaasi Soomaaliyeed oo hadalkaas yiri oo Ibraahim Cigaal aan ahayn ma jirin. Kabacdi dad badan oo marka ku daydayday oo waxaa jiray iska dhigaya balaayo, dad mujaahidiin iska dhigaya. Waa arkay aniga macnii YouTube-kan ku arkay Sayid Maxamed xataa ay gaareen oo ay yidhahdeen. Marka waxaa moodaa darajo inay ku helayaan mataqaanaa saasuu ahaa waa Sayid Maxamed oo Ilaahay mataqaanaa hadduusan soo diri lahayn mataqaanaa Daraawiishta macnihii waqooyi idil ay noqon lahaayeen macnihii John iyo muxuu ah magacyo mataqaanaa Islaam xataa aan shaqo ku lahayn oo loo bixin lahaa. Marka say doontaba, marka siyaasiyiintooda dambena waa arkayay oo Faysal iyo macnihii isa soo mutaxo Farmaajo adeerkiis macnihi, laakiin reerahan kale oo Soomaali isku warqabo hadda maanta Daarood keliya bay taagan tahay, Raxaweyn iyo Hawiye iyo macnihii Gibilcad iyo macnihii Jareer iyo kulli nin siyaasi sheeganaya ama hogaami kooxeeda oo qof macnihi. Laakiin aniga aadanoo mid waxaa jirta Soomaalida aan kaga duwanahay. Soomaalida sideedaba waxaa horumar ay u gaari la'dahay waxa weeye waa munaafiqiin, sababtoo ah qofka camalkiisa aad taqaanay inuu xun yahay, inuu fiican yahay, Soomaalida marku uu dhinto way ammaantaa. Waa hebel nin fiican uu ahaa, Allah u naxariisto, waa nin aan tukan jirinoo tuug ahay oo la yaqaanay. Marka hadda waxaa moodaaba siyaasadii siday u socotay u socotay hadda inay isbabedeli doonto oo qofka dhinta haddii uu dhintana la yidhaahdo ninkaas xisbu bacth uu ahaa, ninkaas wuxuu ah kaasuu ahaa. Marka say doontaba horta qof dhintay nin meyd caya waxay reer Xamarka waxay dhahaan meyd xanta ma ahayd, waa saas, maanyada ma dhaqda ma ahayd, ma aqaan. Marka kaas macnihii nabigana calayhi salatu salaam wuxuu yidhi markii mataqaanaayey Abujahl wiilkiisa markii uu soo waatuu cararay mogta, markii macnihii la yidhi Nabi Maxamed wuu ku cafinaya haddaa islaamto, uu soo noqonay oo xaaskiisana ay ka dambeysay, nebiga saxaabadu u sheegay markuu soo hijrooday oo macnihii ila macnihi waxyi ahaan buu kusoo gaaray. Wuxuu yidhi macnihii waxaa imaanayuu yidhi macnihii magaciisa iga maqane, macnihii adigu wuxuu yidhi ninka dhinta, qofka dhinta, qofka caaya, caayada waxay dhibtaa qofka nool. Macnihii nebigu wuxuu hadalkaas hadal weyn waay, macnuhu wuxuu saxaabadu ku tusaayey Abujahl weliba dee ammaan ma lahayn. Saxaabadana macnihii reer ahaan kuma aysan durayn. Hadda annaga maanta reer ahaan iyo waxaas isku durnaa mogta. Macnihii nimankan niman waxay ahayn reerahooda iyo macnihii Ilaahay iyo nabigiisa ka doortay oo waxaasba aysan qorin. Marka maadaama Abujahl uusan agtooda cizo ka lahayn oo la yaqaanay oo Beder dadkii la waray ku jiray, haddana nebigu wuxuu oo macnihii ugu sarbeebo uu ku yidhi cayda la caayaa qofka dhintay waxay dhibtaa qofka nool, oo macnihii oo la jeedo ileen wiilkiisii hadduu xataa soo islaamay aabaha saanu ahaa, mujrimuu ahaa, kanuu ahaa, macnihii isagoo og inuu Ilaahay soo cafinayna haddana waa macnihii waa beer la dhalay waay, beer wax dhalay iyo beer la dhalay waay dadka mogta. Marka sida ay doontaba wax la ammaanaya maanta ma aha qofka dhintay.
Waa dhintay, laakiin Soomaalida munaafiqnimo heer eh waxay ka gaadhay macnihii inay macnihii qofka dhintaa ammaan uusan lahayn ay huwisaa. Deeqsi buu ahaa, kanuu ahaa, salaada wejiga dhulka kama qaadi jirin, salaada dhulka kama qaadi jirin, maba jirtaba. Taraawiixda ugu dheer, inta kale dhulkooda laga qaadaaba waa afar ragcadood iyo saddex iyo labo. Marka niyo macnihii dadka, laakiin marka annaga isfiirfiirno waa isnaqaanaa. Dhankaasaa siyaasadaha macnihii dadka ku riixi jiray weligoodna dadkii oo jaaladaarood ahaa oo dhintay unbay wax ka sheegi jireen. Ayagana dadka oo dhan reerkaas waqooyi dhan meehe, niman siyaasiyiin oo nolosha ku fashilmay oo ayaga laftarkooda mujrimiin ah waayo, oo hadda YouTube-ka xataad ka helaysaa. Waxay leeyihiin fanaaniin bay leeyihiin, mu'alifiinay leeyihiin, siyaasiyiinay leeyihiin, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karaa, laakiin reer kale maba jirinba. Reerkan oo hadda maanta jaaladaaroodkeenana waxaaba laga yaabaa niman hadda aarsanayay Kalshaale wixii uu ka sameeyey iyo dadka macnihii dad macnihii caala ay ka keentay. Horta Silaanyo Kalshaale macnihii si fiican uu u galay, sida Hitler uu u galay mataqaanaa Soviet markuu weeraray, wuxuu u reebtay maleh, mana uusan qabsan. Laakiin Sovietkana lama qabsanay waa, laakiin Hitler waa uu baabi'iyey, sayta u baabi'iyey. Marka say doontoba, marka waxaa kaloo rabaa inaan raacsado, Aadanow, lafta garana waxaa tiri macnihii xagga iyo xagga iyo xagga meel ku ber. Macnihii siyaasadda sometimes si markii si loo fiiriyo, macnihii doonta uu saaran yahay, marka aniga aan fiiriyey macnihii xoogaa siyaasadda aan raacsada macnihii sheekha aan ugu jeclahay, Sheekh Xasan Xuseen Abu Salmaan oo muxallarugs aan jeclahay, macnihii taariikhe iyo waxyaabuhu raraaciyayo mataqaanaa, marka kama caajiso. Marka waan dhegeysta, waa jeclahay. Wuxuu yidhi maska hadda kahor waxaa la yidhi masow bidix iyo midig iyo horay, bidix iyo midig iyo horay maxaa ugu socotaa? Waa aragtay sida zigzag u socdaa dad maaragta, dhag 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 dhag. Marka wuxuu yidhi bidix iyo midig iyo horay inaysan waxba igu sheegin aan rabaa, wax walba waa afka aan la helo. Ma fahamta macnaha? Marka qolooyinka marka oo macnihii xaggan inuu wax ka qaato, xaggana wax uu ka qaato, marka dambe oo qiyaam saaca la gaarana oo macnihii dhankay u badan tahay uu u raaciyo, macnihii waa igula saxsan yahay. Marka xoogaa yar isagana haloo yar dhimriyo xoogaa yar.
Laakiin taas hadda way soo xirantay, way soo xirmaysaa hadda.
Hadda may way soo xirmaysaa, sababtoo ah hadda Axmed Nuur Maya, hadda laakiin hadda Axmed Nuuraa soo xiraya.
Hadda hal dhan waa inaa aadaa markaan.
Axmed Nuur waxyaabaha la sheegaya horta waxba kama jiraan sometimes. Macnihii hadda ninka hadda macnihii aniga hadda ninkaas macnihi hadda aniga waa abtigay ninka macnihii hadda macnihii Facebook soo dhigay waagii Farmaajo xataa saasoo kale, macnihii waxaa lasoo sawiray akoonkii iyo lacagtaasaa lasoo dhigay iyo waxbaa lasoo dhigay. Marka waa iska sheeko, laakiin Xasan wuxuu ku waana qaatay doorashadii Puntland. Marka hadda Tandani 2 milyan wax gaarayay aa kaga baxday, lacagna waa qaadasha. Hadda kahor waxaa yidhi ninka odaga safiirka Jabuuti, magaciisa ii sheeg.
Salaad Cali Jeelle.
Codkana waa aniga. Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi lacag waa qaadasho, codkana waa aniga. Macnihii lacag waa qaadasho, nin bam ridayna ma laha, nin xabad ridayna ma laha. Taasuu arkay mataqaanaaye laftirkiisa meel cidla ah wax kuma tuutuuraayo. Oo horta siyaasadii macnihii maanta macnihi waa isjaaifeynaya, kanaa la sameeyey, kanaa la igu sameysana lagu yiri, dahab qaadaa lagu yiri. Marka waxyaabo badan macnihii media laisku raacinaya, suuq raacina la yidhahda, suuq raacin waxba kama jiraan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo aniga aan xogwaal u ahay, Axmed maanta ciidanka keliya oo la dhihi jiray shabaabkay la dagaalamayaan oo meesha la geeyey oo mataqaanaaye hadafka loo geeyey ay ahayd macnihii markii doorashada oo Axmed iswaalwaalo in lagu kiciyo, kuwaas keliya aa macnihii jaanis ugu dhowaa. Kuwiina xeryihii la geeyey waagi waatay soo fafaarujiyeen oo macnihii shabaabka la dhihi jiray way qabsadeen. Axmedna nin mataqaanaaye muddo meesha joogay waaye oo waaye arag ah oo dagaal hadda ka hor baasto ninkii lihi jiray Cooramo leh oo mataqaanaa intuu Xasanka laftirkiisa intuu shilimaad siiyey oo uu la soo galay, wixii ka dambeeyeyna nin wuxuu sii noqday generaal ah. Marka waxaanu idin khibradu u leeyahay nimankii ciidamadii oo magaca dowladda watay oo reer walbaba iskugu jiraan meelahay joogeen oo idin wuxuu ku wareejiyey ciidan uu ku wareejiyey, tallaabo soo qaadi karaan. Waxaana hadda kahor wuxuu sameeyey Seeraar iyo haddaa xasuusto iyo Xidig iyo markay dhihi jireen musaraxiinaan nahay, Kismaayo dhexdeeda ciidamo mataqaanaa ayaga u shaqeeya oo mataqaanaa oo xoogan ay ku lahaayeen, meelaha ay degan yihiin uuna ku wareejiyey ciidankiisii iyo mataqaana hubkii uu haystay.
Tallaabo yani maysa soo qaadi karin. Markii dambena danta u rusheegtay, waatay yidhahdeen waa tanaasulnay. Tanaasulka waxaa ka keenay xanuunaa ka keenay macnihii. Marka wuu sii mataqaanay waa aragsamoobay oo hadda taana macnihii ciidamadii iyo hub culus iyo wax walbaba ninkan dowladda xataa waa ka xoog badan yahay. Marka nin isma nuuxin karaa ma jiro. Marka hadda calaa kulli xaal doorashadiisa way dhacaysaa. Ninkiina hadda taan doorashada waa tii uu ku dhawaaqayay. Marka sida ay doontaba Axmed Nuur markuu hadda uu isa sharaxo, sheekadiisuna waxay ku dambeyn doontaa sidii Farmaajo kale. Waa tuu isdoortay, waa tii dhinac hal sano macnihii ma aqoonsanin. Markii dambe oo doorasho qof iyo codna ay suurtoobi weyso, waa tii la yidhi ninka odayga ha la soo dhaweeyo, sanadkii tegey iyo sanad kale ha loo xisaabo labadiisa sano, macnihii si doorashada dadban xildhibaanada ka imaanaya Jubbaland lagama maarme si u keeno. Xasanna 6diisa bilood ugu dambeysa uu Axmed la heshiin doonaa. Axmedna 25-ka markuu isdoorto ilaa iyo 6da bilood oo macnihii ka hari doonto arrinta xaalad arrinka macnihi waqtiga oo Xasan isagana meeshiisuu joogi doonaa, dekadiisa Kismaayo dhuuqayaa iyo mataqaanaa dowladda Soomaaliya waxba kama heli jirin iyo beesha caalamka wixii ay siiso. Haddii laga xanibana wuu sugayaa, laakiin marka dambe albaabkiisa laga garaaci doonaa oo la dhihi doonaa macnihii doorashada dadbanaa la aadayaa hadda iyo macnihi waa ku aqoonsanay, waa kaasa. Marka kolley iyo kolley arrimahaas ay ku dambeyn doonaan waa saas. Nextina Lafta Gareen waaye, Lafta Gareen waaye. Xasan iyo Xamsena waxay ahaayaan male. Xamsena maanta nin iscaayo uu noqdayba, wuxuu yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhashu yidhi. Haddii marka ay saas tahay, doorashada saddexaad oo Axmed isku caana shubay, ninkii dastuurka mataqaanaa u fatwooday ee yidhi dastuurka Puntland kan federaalka shaqo kuma le, doorashadeena way soconaysaa, saddex baa la keenaya, mid baa lagala baxaya Axmedow, ninkii yidhi isaguu ahaa, isagaana dhashay oo riswaarnimadiisu ku dhashay. Marka isagaa xaaraan imiya marka Xamse indhaceel. Marka calaa kulli xaal aadanow, marka howlaha waa macnihii waxbaa isdaba yaal yaalla, laakiin siday doontaba ummadii waxa waaye ummadii maanta waxay iska noqotay mataqaanaa wax iska macnihii. Laakiin SMC waa u hambalyeynanaa, waxaan leenahay mataqana aadan adigana waxaan ku leenahay guuleyso.
Waay, hal su-aal haddaan ku weydiiyo, Axmed Madoobaan ogeynaya, Axmed Nuuraa dhahday, Axmed Nuur miyaa loo bixiyey?
Axmed Nuur haddeetaan annaga haddaan macnihii nahay waxaan u bixinay Axmed Nuur, sababta oo ah maanta macnihii magacii ciddaaba dhiman laheydba niyo macnihii meel buu ka soo baxay maanta, sababtoo ah beeshii dhammeed oo halgankii ilaa iyo kasoo bilow Sayid Maxamed ilaa iyo mataqaanaaye macnihii waxaaba rabaa in la yidhahdo macnihii waxaaba iska noqonaysaanba qolooyinkii muxuu iska ahaa oo bointiga camal. Marka waa sheeko jilicsan waay. Marka kolley Axmed Nuur, Sayid Axmed Nuur aa weliba la yidhahda wixii maanta ka dambeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilfatax Imey oo Cabdilfatax Imey oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey, oo ma arkayse macnihii ugu dambeyntiina kaftan su-aalaha aan weydiinay aan dhahnay Axmed Madoobe aan ku ogeynay, Axmed Nuur miyaa loo bixiyey? Annaga haddaan warbaahinta nahay waa inaan wax weydiinaa, waxbaan qodqodnaa. Hindo Cosoble ayaa nala joogta hadda. Hinda, haye.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamo dhammaanteena inta hadashay oo meesha ka hadashay. Horta waa ku salaamay Aadan walaalo, khaasatan adigana.
Salaamullaahi.
Haddii horta waa u jeeday waxa meesha ka dhacay saake, waa fiirsanayay.